Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xalay mar kala beegsatay dalalka Kuwait iyo Qatar, iyadoo si gaara markani diiradda u saartay saldhigyo muhima oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalkaasi. Waxaan kugu hayaa burburkii iyo saameyntii ugu weyneed oo xalay Iiraan ay ku yeelatay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in aysan wax dana ka lahayn dagaalka hadda u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sheeko cajiiba ayaan ku hayaa oo ku saabsan Israa'iil oo durbabo ballantii uga baxday Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth oo hartagay Koongareeska dalka Maraykanka si uu u weydiisto codsigiisa ahaa 37 bilyan oo dollar oo uu doonayo in miisaaniyadda loogu ansixiyo ciidamada Maraykanka si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Laakiin maxaa qabsaday? Dhacdo cajiib oo halkaa ka dhacday ayaan barnaamijkeedu ku hayaa iyo Peter Hegseth oo si daran u carooday. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Lubanaan Joseph Aoun oo booqday aqalka dalka Maraykanka looga arrimiyo, lana kulmay Donald Trump. Sheeko cajiib oo dhex martay Trump iyo Joseph ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa laba markab oo shidaal ka soo qaaday Sacuudiga ayay Xuutiga dib u celiyeen, taa oo macnaheedu ay tahay in Xuutigu ay fuliyeen ballantii ahayd in ay gebi ahaanba mamnuuceen maraakiibta Sacuudiga inay isticmaalaan. Iiraan xalay waxa ay beegsatay laba saldhig oo muhima oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Xalay Bariga Dhexe weerarkii ugu darnaa ayaa ka dhacay. Maraykanka waxa uu fuliyey weerarkiisii 11aad, habeenkii 11aad oo xiriira. Laakiin Iiraan dhankeeda xalay waxa ay beegsatay laba saldhig oo muhiima oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Kuwait iyo Qatar. Saldhigyadan la beegsaday ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ciidamada Iiraan ay ugu talagaleen in ay mar kale xanuun daran gaarsiiyaan maamulka Donald Trump iyo ciidamada Bariga Dhexe ka jooga. Weli khasaaraha dhabtaa lama sheegin, laakiin muuqaalada ka imanaya gudaha dalka Kuwait iyo Qatar ayaa muujinaya burbur baaxad weyn oo gaaray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkaasi. Waxaa la arkaya dab daran oo laga arkayay gudaha dalalkaasi. Qatar weerarada kuma badnayn, laakiin Kuwait weerarkii ugu badnaa ayaa gaaray. Xalay waxay hal mar mataanaysay Iiraan labadaa dal, iyadoo ay cadaadis ku saarayso ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe in dalalkaasi ay ka saaraan. Haddaba dhimashada ciidamada Maraykanka iyo dhaawaca, warbixintii ugu dambeysay shalay aan idinla wadaagnay CNN-ka ay soo tobisay waxay ahayd in ciidanka Maraykanka Bariga Dhexe looga dhaawacay 14 maalmood oo keliya gudahooda 100 askari, iyadoo dhimashadana ay 20 sii cagacagaynayso. Waxaa ilaa iyo hadda la laayahay mid ka mid a askarta dalka Maraykanka oo lagu laayahay gudaha dalka Jordan kadib markii ay Iiraaniyiintu beegsadeen halkaasi. Waxaa issoo taraya culayska ay dareemayaan dalalka Bariga Dhexe. Waxaa hadda xiran inta badan hawada dalalka Bariga Dhexe, iyadoo xiisada Sacuudiga iyo Xuutiga soo cusboonaatayna ay keenayso inuu xaaladdu meel adag sii gaarto oo xitaa dalalkan ay badda ka xiranto. Ilaa hadda Hormuusa xiran. Haddii Badda Cas oo Sacuudiga, dalka Baxrayn iyo Kuwait iyo qaar waxaa ilaa hadda maaragtay aada u caawiyo Sacuudiga oo ay u furneed Badda Cas, haddana Sacuudiga Badda Casaa kasoo dhammaanayso. Waxaa leeyahay dalalkan Khaliijka way ku qasban yihiin inay wajahaan Maraykanka markani. Tanina waa wixii ay doonaysay Iiraan, oo ah inay Maraykanka laba doorsiyaan: ama saldhigyadiisu inuu meesha ka qaato ama in heshiis uu la gaaro oo dagaalkan Iiraan xal uu helo. Waayo mar walba oo Iiraan hal gantaal uu ku dhaco, laba gantaalay dal Khaliijka ku dhufanaysaa. Waayo waxay leedahay saldhiggii Maraykanka u soconnaa. Gantaalka xitaa hadduu saldhigga Maraykanka ku dhicin oo kaabayaasha dhaqaalaha dalalkii u socotaa haddana Khaliijka, Kuwait kaabayaasha dhaqaalaha burbur xoogan baa gaaray. Barnaamijyadaad ku maqli doontaa. Waayahay saaxiibada qiimigalow, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Bezalel Smotrich, wasiirka xagjirka Israa'iil, Aljaziira waxay qoraysaa maanta war yaab leh uu soo dhigay bartiisa X iyo Twitter. Bezalel Smotrich iyo maamulka Netanyahu war yaab leh ayaa la imaadeen. Haddaad fiiriso qoraalkan oo Aljaziira maanta ay soo qortay, waxay leedahay.
Bezalel wuxuu leeyahay annaga waxba nagama gelin dagaalka Maraykanka uu ku jiro oo Iiraan uu kula dagaalamayo, ma danaynayna buu leeyahay. Marka arrintan waxaa xiisaha u yeelaya ma ahan in Israa'iil ay leedahay dagaalka Maraykanka lama gelayno oo Maraykanka uma hiilinayno, Iiraan kama soo horjeesanayna, ma ahan. Warkan waxaa xiisaha u yeelayo waa ninka uu ka soo yeeray oo ah Bezalel Smotrich. Wuxuu ka mid yahay wasiirada xag jirka Israa'iil ay leeyihiin, oo macnaha nimankii dagaalka danaynayay oo aad u rabay in Iiraan lala dagaalo, dagaalka inuu sii socdo, meel daran la gaaro. Smotrich iyo Ben Gvir iyo waa raggii la celin waaye. Hadda wasiirkii dhaqaalaha Israa'iila wuxuu leeyahay wax dana aan ka leenahay dagaalkan. Macnaha waxa waaye Israa'iil waxay aragtaa waxa ku dhacay dalalkii Khaliij. Waxaa kaaga daran, Israa'iil dagaalka markuu joogsaday waxay ku hanjabaysay xitaa hadduusan Maraykanka dagaalka soo gelin, annaga keligeen baa Iiraan la dagaalayno. Hadda inay keligood Iiraan la dagaalan iska daaye, Maraykankii oo dagaal ku jiro oo lacag raadinaya, ku dhowaad 100 bilyan ayuu u baahan yahay dagaalka inuu sii socdo. Kongareeska waxay ka codsadeen maamulka Donald Trump 37 bilyan oo dollar. Macnaha halgan bay ku jiraan kooxdii Trump. Bezalel Smotrichna wuxuu leeyahay dagaalkan dan iyo heela aan ka leenahay ma jirto. Macnaheedu waxa waa ma rabno inay nagu dhacdo sidii Kuwait, sida Imaaraat ku dhacday. Imaaraadka xalay dabkiisa kacay, sida Kuwait iyo Qatar ku dhacday ma rabno inay nagu dhacdo, sidii Baxrayn ku dhacday iyo Jordan. Macnaha annaga Iiraan haddayna soo gaaraynin, annagana ma gaarayno. Xitaa duqayntii Lubnaan sidii hore uma duqeeyaan hadda. Laakiin Israa'iil waxay culeys ku wadaa dhinaca kale Qaza. Qaza waxaa saaran, warbaahintu aada uma tabinayso, laakiin dadka reer Falastiin, reer Gaza, burbur xoogan ayay ku wadaa. Maalin ma jirto ilaa dad reer Qaza ay ku dilaan Israa'iil gudaha Gaza, oo duqayntii weli way wadaan. Inkastoo Xamaas ay hadda hoggaan cusub, Khaliil Alxaya, loo magacaabay madaxa kooxda Xamaas, haddana weli waxaad moodaa xitaa hadday ku dhawaaqeen inay maamulkii Qaza wareejinayaan, Israa'iil waxay leedahay waxba nagama gelin. Waayo waxaa ka go-an, waxay rabtaa in Qaza laga hijroodo ee bannaan cidlaa soo istaagto. Dadkii markii baahi lagu dilo, daawadii laga jaro, cadaadiska xaggee shaqo ka wadataa. Marka waxay leedahay dhinaca Iiraan annaga hadda waxba kuma jirno. Laakiin hadalkan wuxuu dharbaaxo ku yahay maamulka Donald Trump oo dagaalka la leeyahay bilowgii waxay u galeen Israa'iil darteed. Israa'iisha ay u galeen hadda waxay leedahay kuma jirna, annaga waa ka madax bannaana. Weliba wasiirkii xagjirku kasoo yeelay Bezalel Smotrich. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodob weli la xiriira qodobka xaysadda Bariga Dhexe ka taagan. Xogayaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa si daran u carooday kadib markii uu hortegay Koongareeska dalka Maraykanka, isagoo hor fadhiistay senatarada iyo Koongareeska Maraykanka, kana codsanayay in bajetka ama dhaqaalaha loo ansixiyo in 37 bilyan oo degdega ay helaan ciidamada Maraykanka si dagaalka Iiraan loo sii wado. Waayo lacag xoog badan ayaa ku kacayso diyaaradaha ay kicinayaan, waxa laga soo ridayo saldhigyada Maraykanka la beegsanayo, nidaamka difaaca. Maalin kasta oo Iiraan ay dagaal la galaan Maraykanka, ku dhowaad 1 bilyan ayaa ka baxayso. Macnaha 11 maalin hadday dagaalameen, 11 bilyana ka baxday. Wa intii dagaalku u socday afartan iyo dhowrkii ilaa ay hadda laisku daro, macnaha lacag aad u badanaa ka baxday Maraykanka. Dalabkooda ma aha marka 37 bilyan oo keliya, waxay rabaan ku dhowaad 100 bilyan oo dollar. Laakiin markay Congress hortageen, su-aalo ayaa la weydiiyey. Su-aalihii carab badan ayay dhalisay. Mid ka mida Kongareeska dalka Maraykanka, Gary Peters, ayaa Pete Hegseth su-aal toosa weydiiyey oo u sheegay in ay ku failgaroobeen dagaalka Iiraan. Waad guuldaraysateen dagaalkan, waa laydinkaga adkaaday, si cad baa loo yiri. Markaasuu carooday. Sheekadii wuxuu u bedelay, wuxuu leeyahay ma ciidamadii Maraykanka oo fiidda hore ku jiray, dagaalamay oo u dhimanay oo geesiyaashaa sidaa leedahay? Xildhibaankan, senatarkan si deganba wuxuu dhahay aniga ma haysta geesiyaasha dagaalamaya fiidda hore jooga, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay buu yidhi idinka siyaasad ahaan baad guuldaraysateen. Dagaal aan qorsho loo hayn, ujeedkiisa aan la ogan ayaa dalaq dhahdeen, budget aan loo hayn. Macnaha doodii waxay noqotay dood adag ilaa iyo carooday wasiirka dagaalka Maraykanka, xogeyaha dagaalka Maraykanka. Macnaha dagaalka waxaa leeyahay maamulka Donald Trump gudihiisa ayaa ku kala qaybsan. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance dagaalkan hadda waxaa leeyahay maalin maalinta dambe wuu sii dhibsanaya oo ma rabo ilaa ay hadda ay dhahaan wadahadaladii diyaara u nahay, waa open, we are open for negotiation.
Marco Rubio wuxuu leeyahay waa u furanaa wadahadalada, laakiin Trump iyo Peter Hegseth iyo rag kaloo wareersan iyo dagaalka in lasii waday rabaan. Waa rag xag jira, ujeedkana ma fahamsano. Bal ila daawo doodii dhex martay Peter Hegseth iyo Kongareeska dalka Maraykanka.
I will tell you how I use the word failure, because I use the word failure to their leaders. You, sir, are the failure.
Do you have a new estimate about what the war has cost us so far in this, the fifth month of the first year of this war in Iran?
Senator, the estimate we have as of today is 37.5 billion. Shame on you and others who call this a quagmire and a failure.
If you listen to my comments, you would have heard me say how amazing our warfighters are.
I heard failure. And the word heard, I heard exactly what you said.
I will tell you how I use the word failure, because I use the word failure to their leaders.
Heard exactly what you said.
You, sir, are the failure. Not the men and women who are on that front line, not the men and women who hold up their honor with distinction. But if there's a lack of a winning strategy, they're in harm's way, their leaders have failed them.
Wuxuu leeyahay ma ahan buu yidhi ujeedka dhallinyarada xag ka dagaalamayso ee waa ragga aan qorshe dagaal la imaanin. Wax strategy ah oo ay la imaadeen ma jirto. Failureka waa tidaa, guuldarada waa taas buu leeyahay. Failure waa guuldaro, fail, failure, waayo there's no strategy, you don't have any strategy. Dagaalka sidiisa wuxuu u baahan yahay strategy, iska gal maaha, qorshe u baahan yahay. What is your strategy? Nimanka wax qorshe ay la galeen malaan, hadda meel walbaa looga dhegaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Coon ayaa shalay booqday Aqalka Cad dalka Maraykanka, laakiin booqashadani waxay ahayd booqashadii ugu horeysay muddo dheer kadib madaxweyne Lubnaan oo ku booqda Aqalka Cad, sidaana loogu soo dhaweeyey. Trump iyo Joseph shir jaraa'id ayay wada qabteen, laakiin shirkii jaraa'idta la qabanayay ayaa madaxweynihii Lubnaan hadal yaab la yiri. Wuxuu dhahay: "Waqti dheer ayaan raadinayay inaan la kulmo madaxweyne weyn adoo kale ah." Macnaha madaxda qaar Carabta ee Afrikaanka waxaa la weyn madaxda kale ay booqanayaan, maba ogaba inuu wadan dhan madaxweyne ka yahay asaga, ay ninkan isaga siman yihiin. Qofka kaa dhaqaalo badnaa, ha kaa ciidan badnaad, laakiin isku title baa tihiin. Marka laga hadlayo darajada, isku darajaa tihiin. Dalalka iyo dhaqaalaha kala imaadeena kala duwan, laakiin darajada isku mid baa ka tihiin. Adaa lagaa rabaa dalkan ninkan dalkiisa meeshuu gaarsa inaa kaa gaariso. Madaxweynihii Maraykanku booqdo, wuxuu ku leeyahay: "Madaxweyne weyn adoo kalaa inaan booqdo." Ilaa ninkan Trump inuu la kulmaa wax weyn leeba. Trumpkii intuu fiiriyo wuxuu dhahay: "You see, wuu yaqaanaa sida wax la iiga qaato." Macnaha hadda wax kasta u baahan yahu helaa buu leeyahay. Ilaa markii dambe uu Trump soo tweet gareeyey ama bartiis uu soo dhigay, macnaha dadka adduunyada waxaan ku dhiirigelin lahaa, annaga waxaan ogolaanay in diyaaradaheena ay tagaan maaragtay Lubnaan, wadan qurux badan. Wadamada kalena waxaan leenahay iyo dowladaha kalena kudayda oo hala booqdo Lubnaan. Xaysiin yaroo free ugu tuur oo lacag laan bilaash. Ninkan wuxuu leeyahay inaan adiga kula kulmaa ila weyn. Trump wuxuu leeyahay: "This guy wuu yaqaanaa sida ani la ii sasabto, sida wax la iiga qaato waa yaqaanaa." You see, macnaha adduunkii dhan dad iska ciyaaraha qabsaday iyo madaxaan qiimo lahayn, madaxa caqligooda uu yaryahay iyo kuwa aanan qiimigooda fahamsanayn. Macnaha waqti waxaa lagu jiraa dadkii liitay, amadaha saacadday ka mid tahay, dadkii liitay caqliga aan lahayn, waxba aan fahamsanayn ayaa adduunkii madax ka noqonaya. Bal ila daawo sheekada dhex martay Joseph Cawn iyo Trump.
Reserves. And Mr. President, it's an honor having you. Thank you very much.
No, thank you. I've been looking forward to this visit for a long time.
Thank you very Thank you very much.
Meeting such a great president like yourself.
That's a very nice thing. See, he knows how to get to me. He can have anything. Now he can have anything. Would you like to say something?
No, really.
Waay, intaasaan ka soo qaadanaynaa. Macnaha wuxuuba leeyahay sharafay ii tahay madaxweyne weyn adoo kalea inaan la kulmo. Yahay saaxiibada qiimiga lo, weli waxaynu ku jirnaa xiisadihii Bariga Dhexe. Laba markab oo shidaal oo ka socday Sacuudiga ama ka soo socdaalay Sacuudiga ayay Xuutiga dalka Yemen dib ugu celiyeen halka ay meeshii uu kasoo socdaalay, kadib markii Xuutiyiintu ay u sheegeen maraakiibta haddii ay soo socdaan ama ay soo dhaqaaqaan in bartooda lagu burburinayo. Labadii markab ayaa ku qasbanaaday inay dib uga noqdaan Badda Cas, Baabul Mandab, taa oo macnaheedu ay tahay in Xuutigu ay hirgeliyeen ballanqaadkoodii ahaa in ay cunuqabateyn saarayaan maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta guud ahaan Sacuudiga ee raba inay isticmaalaan Badda Cas. Waxa ay jawaab u tahay kadib markii uu isku dayay Sacuudiga iyo dowladda Cadan ee uu taageero Sacuudiga inay ishortaagaan wafdigii Xuutiga ee kasoo socdaalay Iiraan, kadib markii ay kasoo qayb galeen xilligaasi aaskii hogaamiyihii Iiraan Cali Khameyni. Cali Khamenei aaskii kadib Xuutigu wafdigoodii waxay ku qasbanaadeen inay ka degaan Xudayda kadib markii Sanca hawadeedii weeraro iyo dhibaatay culeys ay ka dareemeen, airportkii Sancana la beegsaday. Intaa wixii ka dambeeyey, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inay beegsan doonaan dowladda fadhigeedu yahay Cadan iyo sidoo kale Sacuudigaba. Isbuucan waxay soo saareen inay xiran tahay oo ay ka xiran tahay maraakiibta Sacuudiga in ay soo galaan Baabulmandab, Badda Cas. Hadda arrintii way hirgashay. Sacuudiga khiyaarka isagaa iska leh, ama inuu la heshiiyo Xuutiga ama inuu dagaal daba dheeraada galo sida Maraykanka oo kale.